Asalaamu calaykum. Su-aashaydu waxa ay tahay, gabdhaha muslimiinta in ay baaskiilka iyo wixii la mid ah wadaan, shareecadu maxay ka qabtaa? Ha yaraadaan ama ha weynaadaan?
Alxamdu lilah, gabdhuhu gaadiidka way wadi karaan. Xilligii nabigana calayh salatu salaam geel iyo awrtaba inta ay fuulaan bay iyagu wadan jireen. Safartan baa la diiday iyo maxram la'aanta. Baaskiil iyo gaadhi iyo mooto inay wadana wax sharci oo diidaya ma laha. Mararka qaarkood inay ka guud raacdo ama ay tagsi qaadato waxaa ka xifdiya astur badan inay midkeeda gaarkaa qaadato. Keliya waxaa la doonayaa hadday baaskiil iyo waxyaabahan lugaha la wareejinaya qaadanayso inay asturaad la timaado, oy sokisna xirato, maryaheeda xagga hoosena wax sarwaal iyo lamidoo jirkeeda qarinayo asturaya ay ka xirato, kaba ama kaba asturaya oo dheer ay xidhato. Muhiimaddu waa marka ay wadaamay lugta wareejinayso inaan cajiradeedii ama dhudhumadeedii iyo lugaheedii iyo cawradeedii bannaanka u soo bixin. Intaa keliya way waxa la doonayo. Inta kale way wadan kartaa hadday cawradeeda asturan karto. Bilahi towfiiq.